Maanka FX oo ahaa lamaanka gabadha caanka ah ee TikToker-ka ah ee Hodan ayaa waxa uu soo galay live isaga oo xogo badan bannaanka keenay. Waxa uu tilmaamay in uu garaacay gabadhaasi islamarkaana waxba uusan u aabayeelin. Ninkan oo Soomaali Sijua islamarkaana kasoo jeeda Soomaalida Kenya degan ayaa qoraalkaasi live-ka ahaa ee Sawaaxiliga uu ku hadlayay waxaa la saaray tarjumaad af Soomaali oo kale, taas oo dad badan ayaa caddeeyeen in iyadu uusan ka wadin, balse uu ka hadlayay dhaqanka dumarka iyo waxyaabaha ay doonayaan. Walow qudhiisu sumcad xumo xooggan ay arrintan uga timid, Maanka ayaana arrintaas ka hadlay muuqaalkaasi baraha bulshada la waday oo uu kala jeeday in la dilo gabadhu ama la garaaco oo loo galmoodo inay tahay gabadha waxa ay kula joogi karto oo aysan beeso iyo wax kaleba aysan kula joogi karin jacayl. Su'aalo badan ayaa uu iska weydiiyey sida uu u arko iyo gabdhaha dhaqankooda, isagoo ka sheekeynayay gabdhaha siday u arkaan arrimahaasi. Qoraalkeeda ayaa aan dhehe qoraalka baraha bulshada la waday ayaa sidan loo turjumay: ka garaac ilaa uu edab yeesho. Ma og tahay mararka qaar waxa kaliya ee gabar kula joogi karto haddaadan lacag haysan waa arrintaas oo uu ka wado in gabadha loo galmoodo. Haddii aadan si fiican u garaacin, walaahi way kaa tegaysaa. Walaahi bilaahi waxaan jari doonaa nin kale oo ay isfahmaan. Naagaha si fudud adi ma waxaa moodaysaa inay keli kugu tahay? Iyaguna meelo kale ayay tegi karaan. Inta laga garaaco ayaa adigana ku iloobaysaa, laakiin adiga marka fursadaada lagu siiyo u hurguf sida in lagu haray beri waa dhimanaysaa, ama hurguf iyada ka garaac ilaa ay dhahaan ah bro. Taas ayaana la yidhaahdaa ka garaac ee waxa ay gabadhu kugula joogi karto, ayaa uu yiri ama turjumaadda. Alla og in sax ay tahay arrintan iyo inay been noqon karto. Dad badan ayaa difaacay gabadhaasi Hodan, isagoo raaligelin ka bixiyey, beeniyana in gabadha uu ka waday waxaasi. Isma qabaan labadani, balse xiriir ayaa ka dhexeeya wiilkan Soomaali Sujuu. Dad badan ayaa qaba in arrintan ay timid kadib markii dagaal xooggan uu ka dhexeeyo Hodan iyo rag kale oo Soomaali Sujuu ah iyo gabdho oo Kenya jooga, kuwaas oo la sheegay in arrintan dhan ay sameynayaan.
Piga hiyo kitu, piga hiyo kitu hadi ipate adabu. Unajua saa zingine kitu yenye mdema anaweza baki kwako kama una pesa ni hiyo kitu. Kama haupigi hiyo kitu venye inafaa, walai dem anaenda. Walai bilahi. Kuna jamaa atashika tu mwenye watasikizana. Mademu aminikangi. Wewe unadhani uko solo? Bro, mademu wanaweza enda huko wapigwe, lakini wewe unasaulika. Lakini wewe chance yako ukipewa, piga ni kama unaambiwa kesho bro, kesho una dedi ama upige hii kitu. Piga mpaka waseme ah bro.
Bikmiishayaasha laga hadlayo oo nimanka markay naag ku arkaan loo galaan. Horta ciwaanka saaxiibkay ahaayo 70% waxaa u badan walaal intaas mobile iPhone igad, walaal intaas isii, intaas isii, walaal lacag iisoo dira u badan. Kuwaas aniga hanta maxaa arkaa gabdhaha xoogaa dhib iska haystaan, caadi waa, Ilaahay waxa siiyo, laakiin waa arkaa waa kasii socdaale mahano. Ti igu yaabka badneed waxay ahayd anoo la jooga gabdho soo waceen laba. Wallaahi fiiriya, ma xanaaqin, ma cabsanin, asaa inaa saa fiiriya. Maxaan dhahay? Oo ma gabdho saan ahaa nool? Ma gabdho saan ahaaba adduunka saaran? Ma gabdho saan ahaa? Waa iga dhaadhici weysa dumarka inay rag inay wacaan waxaasoo kale ku dhihi karaan. Moobeelkaygaa soo qaata keenaa dha arrintan dadka inaa la wadaaga waayo, arrin sahlan maahane. Codka ma idiin shidaa? Gabdhahan hadda codkoodaa shido, saaxiibadood way yaqaanin. Ceebta ku dhici doontaa la yaabana maanta live-ka inaan daawan weynaa laga yaabaa. Ma anaa nin inaa wacdo aasas ula hadli karaa? Ma anaa nin xitaa anoo og inuu xiri alla booyo codka daani maqashay maanta waa oynaysiin. Okay, waan bilaabayaa, suga. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillah, bismillah. Okay, faatixada aqrinaya marka sii bara codka.
Okay.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. May u kaadi, faatixadaan dhameeyo.
Horta bismillah, horta bismillah raxmaan raxiim. Horta team Black Mamba iyo team Hodan kulli waa islaamaya. Horta madaxweyne ciyaar Xamarna waa joogaa, codad baa la daarayaa. Livekana share gareeya, codadkana si fiican u dhegeysta. Gabdha waxaa jiro oo dhagaa wax ugu jiro, dhagaa iska bixiya, dhagaa iska sifeeya, istoosiya, isdiyaariya, joojiya dhaqan xumada. Ardayda xaadir soo qora, ardayda hataa joogtaan xaadir soo qora, xaadir soo qora.
Xaadir Soo qora. Wow.
Ha, iskuulkii hadda kabiir baan u sameyn rabaa, mar dhow waan ku dhawaaqi doonaa insha Allah. Ardayda kabiir way leeyihiin, laakiin kabiirro kale hadda u sameynaya. Xaadir waa joognaa ma ahan haa maya, haa ma ahan xaadir inaad soo qortaan waa hal mar ee isqabsato. Ardayda, thank you so much. Gabdhaha i taageero, ragga hoos iga taageero.
Horta ma fiirino socda ma soo sii jeedaa?
Ya, waa kus fiirina.
Waaw, yaa nalla indha igaysa. Bismillah. Are you starting your own brand? Uh-uh. Brand, brand mada, sorry. Are you starting your own brand? Uh-uh. Aniga I'm too lazy inaan dukaan tago, wax gadgado. Ma samayn karo. Askara ag marona miya? Okay. Ma samayn karo. Aniga waan ii sheegay, aniga lazy ahay. Maxaa rabaa anoo gurigeyga joogo inaan lacag sameeyo. Aniga maxaa rabaa anoo Indonesia dhex wareegayo inay lacag ii soo dhacdo. Ah, fiirias ah. Isbuucan 10,000 aa sameey, lacagtan way yartaa, in la badiyo waaye. Marka dukaan iyo waxaas marka 17 sano, 15 sano jira ku fikri jiray. Hadda laakiin waa kibre, kibirna maa, laakiin more hamigaaga weyn, more lacag badan samayn karta waa. Something is in your face. Don't look at me. Don't look at me. Anaa iska toosinayo, waa kaa xishoona walaalo.
You're shy.
I'm shy. I love you, baby girl. I love you too. Hadal ani zaaid ku jeclaa, markasta inaa ku daabta jeclaa. I love you. Ciwaankan hadda wax iisoo qoraysa pick me. Markaa dhahay lacagaha sheegaa qaabka loo sameeya, waa ku jecla iisoo qoray. Wallahi waa la yaab. Wallahi you guys can be fake just to have money, ah. Saasaan idinka rabaa, laakiin ku soco. Earrings waa, yeah, it was the earrings. Waa dahabka waxaa jiga keenay. Waxay ugu dheheen wajiga wax kaa saaran, laakiin dahabka ii keento wahay. Ah. Heesaa fiirin. Okay, that's so pick me. Laakiin pick me waxaa laga wadaa qofka markaa isbaraysa oo ku jeclaanaya. Hadda kan waa i jeclaya, maxaa pick me iskaga dhigaa? So ima jeclid? Say that again. No, I'm joking. Caadi iska dhig. Ma rabtaa biyo? Ma rabtaa? Hmm?
Yeah.
Biyo ma rabtaa? Fiir, haddaa Soomaaliga iga dham, Soomaaliga iga dham, hay fiirinin.